Horta waxa weeyaan qoladaydan wadani afka aad ku hadlaysaa annaga maaha, Nabiil laftiisa sheegaya afna anfacaya. Haddaanu maanta nala dooran waayo, waxaas waa waxaanu dadka ka masaxayna moogta yaanu habar jarada kulahayn ma kuwa hanjabaya markay yidhahaan baanu nahnaa. Waa cadhada doorashada iyo xanafta iyo waa xigaalkeen, cidina inaguma dhowa, meel la qaban maaya. Marka afkaasi haddaad kaftan dee ka wadin, horta bare bulshana waynu isticmaalaynaa, afkii xisbiga maaha, anaga Nabiil laguma matelo. Waxa weeye afkaan naga dah, waad naga bedelaysaa. Maanta guul baynu doonaynaa, taageerayaal badan baynu haysanaa. Annagu reer ahaan waanu idinku soo biray, annagu Soomaaliya kulama soconno, Somalilander baanu nahay. Haddaa weydaanna Somalilander baatin, haddaa heshaana Somalilander baatin. Annagu habar jeclo fikirkaygu waa kaa. Qodob kale aan kuu sheegaya waxa weeye, dee maanta cod baynu doonaynaa, bulshada ka doonaynaa. Falsafad kaleynu isticmaalaynaa, taktiik kaleynu isticmaalaynaa. Maanta halkaynu 4-4-2-ga kaga ciyaarayna waxaynu kaga ciyaaraynaa 3-4-3 baynu kaga ciyaaraynaa. Weerar baynu waxaynu doonaynaa Kulmiye inaynu dad ka soo boobno, meelaha kale dadka taagtaagan boobno. Ma doonayno wax cunfiyahoo waa dagaal baa dhacaya iyo waxaa oo looma baahna. Waxaas wixii markii hore aydan taageerayaasha haysanay aydan ballaarnayn bay ahayd. Maanta codkii waanu idinku ballan qaadnay, reer ballaaran oo habar jeclaa baa idinku soo biiray. Ilmaadeeradayadii kale aanu jeegaanta lahayn waanu idii ka nimi, jeegaan cusub baanu idinla samaysanay. Weli halkii ag taagnaanin horta oo haroonina dee bilaayaa dhacaysa iyo Waana iga dhantay.
Soo yar gaab saaxib. Waa nin horta aad baad u mahadsantihiin. Intaa yaraan idinka dhex galo waan rawixi lahaa.
Iga yaraa dhex galo.
Horta waxa aad ugu celceliyey oo aad
Maya, inankaasaa sii tegaya, waynu joognaa inagu. Ha, inankaasaa ha, bal dhex mari, ina dhex mari ha.
Saaxiib, horta waxaad aad loogu celceliyey hadalkii Kaahin iyo Maxamuud Xaashi iyo arrimahaas. Mid baan idiin sheegayaaye, anigu horta nin habar jeclaa baan ahay. Habar jeclo maalinta ay siyaasadda ay musharax ku leedahay, horta hadday Xaashi tahay iyo hadday Kaahin tahay iyo haddii ay waxa weeyaan Xirsi tahay, meel halkana baanu ku shirnaayo la yidhaahda Gar Adag. Jilibkaanu isu aasnaa, runtaanu isu sheegnaa, burhkaanu iska waraabinaa, geed baanu ku xidhnaayo, waxa weeyaan ciridaanu beerka u dhignaa ninkayaga aanu fahmi weyno. Horta habar jeclo baabkeeda iyo siyaasadeeda iyo waxay istidhi halkaa ku xidho ku baasgareeya, warkeedu waa sidaas. Maanta xisbiga Kulmiye ee waxa weeyaan aynu dadka ka ruxruxayna habar jeclaa leh. Run baan idiin sheegaya, aasaaskiisiina habar jeclaa lahayd, iminkana iyadaa guddoomiye ka ah. Haddana annaga oo maslaxadda guud ee dalka eegayna waxaan isnidhanay nimankaa yara ooman, bal maanta rayska cagaa u yara geliya oo ha yara qaboobaanoo bal waxa weeyaan ha isdejiyaan. Arrinkaa habar jeclayo waxa weeyaan Kaahinka aadka loogu celceliyey iyo arrimaha la isku yara xoqista u yara muuqda. Intaasaan horta idinka leeyahay saaxiibayaal. Waxaan usoo gudbayaa hadalkii Ilka Case. Horta Ilka Casow, inagu waxaynu nahay qaran la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanad hore u maqal ereygaas, iminka liq biyo qaraar ku liq. Soomaaliya waxba ugama baahnayn, wasaaraddeeda maaliyaddeena waxba uga baahnayn, waxa weeyaan xildhibaanadeeda iyo aqalkeeda sare iyo waxba ugama baahnayn. Ninka Somaliland ee Soomaaliya jooga, Xamar jooga, waa nin shaqo tegay Burco, Hargeysa, Boorama, Berberuu dhistaa. Maalintuu dantiisa soo dhammaystana cafis buu ina soo weydiistaa. Waa nin inaga maqan, ninka Ingiriiska joogu la mid yahay. Taa aynu fahanno, yaynaan iska dhigin NGO ama hay'ad yar oo Soomaaliya waxa weeyaan markay doontana u sii dayso qarashka yar, markay doontana ka xidhato. Horta niyow hankeena aynu sare u qaadno. Meelaha la inooga soo dhacay ee qadiyadeenna lagu burburiyey ee waxa weeyaan dalkeenna lagu wiiqay, hadallada noocaasba ka mid ah. Waynu tartamaynaa, tartan siyaasi baan ku jirnaa. Kursigu waxa weeyaan ma qaado saddex nin, nin baa ku fadhiisanaya, ama Muuse hore ugu fadhiyay baa kusii fadhiyi, ama nin kale oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciraha aynu wadnaynu keeni, ama Faysal baa iman, ama midun baa imanaya. Ninka la soo doortaa waa Somalilander. Maanta Muuse haddii laga badiyo, intaan reerkiisu gaadhin, sharciga dalku wuxuu ku ganaaxayaa in uu hambaliyeeyo oo liqo.
Inagu haddayn reer wadani nahay maynaan aqbalin natiijadii doorashadii 2017-kii. Baahi looma qabin jabhaddii aynu gelinay Puntland iyo gobolka Sanaag 2018-kii, 19-kii. Baahi looma qabin tii ay waxa weeyaan buuraha gelinay.
Bay ka baxday lene Kamay bixin jawaab waxaan reer bay ka baxday kale.
Waxa weeye eeg dee
Daa ilkaasow badaaha soo dhigay horta hadalkaa soo dhigay daa.
eeg Waxa weeye wuxuu waa afkaar siyaasiya weeye. Afkaarta siyaasiga ahina ma laha cuqdad iyo dagaal, waxay leedahay marxabo iyo hambalyo. Waxaan ahaa dadkii aadka u taageeri jiray ilaa iyo maalintii la aas-aasay ilaa 2017-kii, 18-kii, 19-kii, ilaa 20-kii, 21-kii baan la soo gaadho xisbiga Kulmiye. Afkaar ahaan iminka ma wato. Xisbiga aan imi ee wadani waa inaanu itusin wax waxa weeyaan dalkana khalkhal ku ah, cunfiga reeraha iyo waxa weeyaan faamiliyadana taabanaya. Siyaasaddu wayna noqoto mid guudmara oo hufan oo hagaagsan oo aan cidna turxaan bixin waxa weeye gaadhsiinayn. Calaa kulli xaal aan isku soo wada duduube, waxa weeye war mabda' siyaasiya baynu ku tartamaynaa, mabda' reereed ku tartami mayno. Cabdiraxmaan Ciro maanta haddii laga badiyo oo waxa weeyaan uu ku soo bixi waayo, adiga Ilka Case, Nabiil, aniga, qof kasta oo xisbiga ka tirsan waxa uu ku qasban yahay hadduu aqbali waayo inuu waxa weeyaan laba dibleeyo oo ku qasbo oo yidhaahdo waxa weeyaan dee adeer waa lagaa hela ilan xoog kuma doonaynin.
Inagu xisbiga manayna ha nagu darin. Haa, wadani manihin.
Isku soo wada duuduuboo siyaasaddeenu waa noocaas, waa siyaasad baawarku shacabku leeyahay, xoog iyo jabad jabad iyo kadakadaan kalama taagna. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya.